Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha ee wararka warbaahinta Anfac Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya oo soo saaray anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah isku aad xiiso badan oo ka soo baxay tartanka Carabao Cup, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham oo wada ciyaari doona. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, Robert Lewandowski, oo taariikh ka dhigaya horyaalka dalkaasi Spain La Liga. Maxay tahay taariikhdaasi? Halyey hore oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo tilmaamay inay kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkani ku jirto tartanka horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Waa kuma halyeygaasi? Paul Scholes, xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa farta ku fiiqay dhibaatada haysata kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay tahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham oo isku aaday tartanka Carabao Cup-ka hore loo oran jiray League Cup.
Kadib kulamadii xiisaha badnaa ee koobka Carabao Cup oo horey loo oran jiray League Cup-ka oo lasoo saaray isku aadkiisa, waxaa lasoo saaray wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup. Kooxaha Manchester United, Chelsea, Man City, Arsenal iyo Liverpool ayaana ogaaday kooxaha ay la ciyaari doonaan wareegga afraad ee Carabao Cup-ka. Kulamada ugu adag ee kasoo baxay isku aadka ayaa dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba kooxda Tottenham. Haddaba aan fiirino siday iskugu aadeen kooxaha. Sidaan horey idigu sheegaba, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham oo martiqaadi doonta Manchester City, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay la ciyaari doonto Brighton. Arsenal ayaa la ciyaari doonta Bristol, Aston Villa iyo weliba Crystal Palace. Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Newcastle midkood ayaa la ciyaari doona kooxda heerka saddexaad ka ciyaarta ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska, halka kooxda Southampton ay la ciyaari doonto dhigeeda Stoke City. Brentford ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Sheffield Wednesday.
Xidiga reer Poland una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Robert Lewandowski, ayaa taariikh ka dhigaya horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga.
Xidiga reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa rikoor cusub u dhigay horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga, isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona ka caawiyey inay sii wadato bilaabashadeeda ugu fiicneed ee horyaalka, kadib markii guul dirqiya xalay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Getafe oo gurigeeda joogtay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 1-0 ku badaysay, iyadoo sii dheereysatay hogaanka horyaalka dalkaasi La Liga. Xidiga Robert Lewandowski ayaa dhaliyay goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadii 19aad ee ciyaarta qaybtii hore. Robert Lewandowski ayaa kooxdii 19aad ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga ka dhaliyay gool. Robert Lewandowski ayaa kaliya ku fashilmay inuu goolal ka dhaliyay saddexdan kooxood ee ka dhisan La Liga, kooxahaasi oo kale ah kooxda Las Palmas, Real Madrid iyo weliba Almeria. Waynu arki doonaa inuu iyagana ka dhaliyo.
Halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Scholes, oo tilmaamay inay ku jirto kooxda kubadda cagta Liverpool qaab ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan tartamayo kooxda Manchester City. Haddaba muxuu ka yidhi Paul Scholes kooxda kubadda cagta ee Liverpool?
Kubadda cagta Liverpool ayaa haysata koox awood u leh inay u tartanto horyaalka xilli ciyaareedkan, ayuu yidhi halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Scholes. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si fiican ku bilowday noloshiisa kooxda Liverpool, isagoo afar ka mid a badiyey shantii kulan ee la ciyaaray horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool laga badiyey kulan ka mid a horyaalka dalkaasi Ingiriiska, haddana Paul Scholes, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa wuxuu qabaa inay Liverpool awood u leedahay inuu u tartanto xilli ciyaareedkan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Scholes oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan qabaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay wax ka oran doonto tartanka horyaalka sanadkani. Markaan eego ciyaartoyda weerarka uga ciyaarta kooxda Liverpool, waxaan filayaa inay haystaan shan ama lix ciyaartooy oo wanaagsan." Sidaasi waxaa yidhi halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska ee Paul Scholes.
Isla wararkii Paul Scholes ayaan ku jirnaa. Paul Scholes oo mar kale tilmaamay dhibaatada haysata kooxda kubadda cagta Manchester United, halka ay ka jirto dhibaatadaasi, ma macalinka, ma ciyaartoyda, mase waa madaxda kooxda? Haddaba aan fiirino warbixin ku aadan.
Paul Scholes, xidiga hore ee Manchester United, ayaa qiimeyn aad iyo aad u hooseysa ku sameeyey waryahanada kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa kaliya dhalisay shan gool ilaa haatan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, iyagoo ku fashilmay inay goolo dhaliyaan laba ka mid a shantii kulan ee la ciyaaray horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Halyeyga hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa horey kooxda ugu soo dhaliyey 152 gool. Scholes oo ka hadlayay waryahanada ay haatan haysato kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku tilmaamay inaysan ahayn hogaamiyaal. Waxay dhaliyeen shan gool, saddex ka mida goolashaasi waxay ka dhaliyeen kooxda Southampton, taasi oo kuu sheegaysa in weeraryahanada Manchester United ay ahayn kuwo ku filan kooxda kubadda cagta Manchester United, ayuu yidhi Paul Scholes. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan ku jirta kaalinta 11aad ee kala sarreynta horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha oo aad kala socoteen warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo ah Fawaad Cabdirashiid Maxamuud. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijkiisa, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.